Waa waajib inaan durbaanada shaydaanka ka joojino dadkeenna tabaalaysan. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Abaaruhu ma aha masiibo ku cusub geyiga Geeska Afrika ee waa kuwa soo taxnaa 100 sano iyo dheeraad. Hase ahaatee, abaarihii aan soo gaadhnay waxaa intooda badan u dhexayn jireen 5 sano ilaa 10 sano. Waxaase sannadahan u dambeeyey isugu biiray deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland dhowr arrimood oo saameyn ballaadhan ku yeeshay dadka iyo duunyada, oo ay ugu horeyso abaar kulul oo ka dhalatay roobabkii la filayey oo aan helin 2021-kii ilaa 2022-ka. 4 xilli roobaad oo xidhiidh ah ayaan sidii loo bartay uga diin dalka, waxayna ay taasi keentay in abaar kulul ay si baahsan u saamayso dalka minbari ilaa galbeed, taas oo si baaxad leh u saamaysay bulshadii xoolo dhaqatada iyo beeralayda ahayd oo wax dalaga ka goosan beerahooda, iyadoo xoolihiina ay waayeen dhulkii ay daaqi jireen waxay ka daaqaan. Waxaana haatan halis ku jirta noloshii xoolaha oo ah kuwii ay ku tiirsanayd nolosha dadku. Waxaa intaa dheer oo iyana xaaladda nololeed sii adkeeyey nolosha bulshada, gaar ahaan kuwa xoolo dhaqatada iyo beeralayda ahaa, arrimo kale oo aan kala mid nahay dunida oo saameynta ku yeeshay habnololeedka, oo ay ka mid yihiin xanuunka COVID-19 iyo dagaalka socda ee u dhexeeya dalalka Ukraine iyo Ruushka, oo iyana sababay in kala qoqob uu ku yimid ganacsigii, wax isdhaafsigii, islamarkaana cidhiidhi geliyey miciishadii iyo shidaalkii oo qiimihiisu cirka isku shareeray, islamarkaana gabaabsi ku ah meelo ka mida dunida. Xaaladaha qallafsan ee isbarkan ayaa haatan faraba-an ku haya nolosha dadka iyo xoolaha oo qayladhaamo badani ay ka soo yeedhayaan, taas oo sababtay inay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland iyo hay-adda cuntada adduunka ee WFP oo iskaashanaya ay bishii Juun 2022-ka ay sameeyaan daraasad ay ku ogaanayaan heerka guud ee xaaladda abaarta iyo cunayarida ee dalku. Kadibna waxa ay soo saareen xog si mugla uga warbixinaysa heerarkeeda kala duwan ee abaarta. Warbixintan labada hay-adood oo aanu soo xiganay nuqul ay soo saartay hay-adda NADFOR ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa xaaladda taagan ee abaarta ay u kala saartay saddex arrimood oo muujinaya in dadka 66% ay taabatay abaarta iyo cunayarida iyo biyoyaraantu, ilaa 29%-na xaaladooda ay tahay mid dul taagan meel halisa, halka ay 37% xaaladoodu ay ku tilmaantay warbixintani mid qaada madhargaa oo u baahan in si deg dega gurmad loola gaadho inta goorigoor tahay ee xaaladda dadkaasi ay wax ka qabasho leedahay. Xogtan ka waramaysa xaaladda abaarta waxaa hay-adda NADFOR ay la wadaagtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana laga soo saaray 11-kii bishan Julaay 2022-ka baaquu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo loo kala diray dhammaanba dalalka aynu saaxiibada nahay, hay-adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobey iyo kuwa maxalliga, oo laga codsaday inay gurmad mucaawinaha oo deg dega u fidiyaan dadka abaaraha, cunayarida iyo biyoyaraantu hayso ee ku kala baahsan dalka, gaar ahaana gobolada bariga Somaliland oo ay u badan yihiin dadka xoolodhaqatada. Waxaa kale oo waajib ku ah, sidii caadada u ahayd dadkeena reer Somaliland, qurbajoog iyo qulquljoogba, in cid kasta wixii ay awoodi karto ay sida ugu dhaqsaha badan ugu caawiyaan dadkeena abaaruhu haleeleen oo maanta inooga baahan inaan u samayno gurmad deg dega. Sidoo kalena ay sida ugu dhaqsaha badan arrimahan uga howlgalaan guddida abaaraha ee ka kooban culimada, ganacsatada iyo xukuumaddu, oo ay bilaabaan qaadhaan ururin, iyadoo xukuumaddana dhinaceeda looga baahan yahay wixii isudubaridida iyo kaalmaba. Maanta waxaa kaliya ee nala gudbooni ee waajibka ku ah qof kasta oo caqli fayo reer Somaliland in tabarteenna iyo taagteenna aan isugu geyno sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna baahan ee gaajada iyo silaca abaaraha la kaca kufaya, islamarkaana aan kala xishoonno ugana tunno dadkeenna xaaladda nololeed halkaa ay marayso inaan dushooda ku tumanno durbaano shaydaan oo waxyeello weyn ku ah mooraalkooda.
Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Saahib Cabdigoole.